Qodobada xiisaha badan ee saaxiibayaal iminkada aanan idiin haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Puntland oo shaaciyey waxaa dhici kara haddii la fulin waayo heshiiskii doorashada ee dhowaan lagu gaaray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kenya oo yareysay maabka dhirirka xeebta Soomaaliya, sababtu maxay tahay? Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland oo ka hadlay natiijooyinka hordhaca ah ee doorashada Somaliland. Dalka Qatar oo lagu eedeeyay inay maalgeliyeen jabhad argagixiso ah. Qodobadan oo faahfaahsanaya saaxiibayaal daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan. Daawashadaada wacan ood ku mahadsan tahay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka qayb galay munaasabad soo dhaweyn ah oo lagu sameeyey degmada Qardho ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo heshiiskii dhowaan lagu saxiixay magaalada Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Soomaaliya ay xilligaani marayso meel halis ah oo loo baahan yahay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay u istaagaan si xal buuxa loo gaaro. Waxa uu ka digay halista ka dhalan karta haddii uu fuli waayo heshiiskii doorashada ee dhowaan dowladda federaalka, maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir ay ku saxiixdeen magaalada Muqdisho. Marxalad adag ayuu marayaa dalka weli, marxalad noocii dowladnimo oo aan sugaynay weli wadahadal uu ka socdo ayuu marayaa. Soomaaliya waxay ku dhici doontaa god weyn haddii la fulin waayo heshiiskii, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey madaxweynaha Puntland muhiimadda uu leeyahay heshiiskii ay ku saxiixdeen magaalada Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka, kaasi oo soo afjaray khilaafkii muddada badan ka taagnaa hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Heshiiska doorashada ee dhowaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo uu ka qayb yahay gobolka Banaadir ku saxiixeen magaalada Muqdisho ayaa rajo cusub dhaliyey xilli uu dalka galay xaalad hubanti la'aan ah. Dowladda Kenya ayaa yareysay maabka dhirirka xeebta Soomaaliya. Maalintii Khamiista May 27-keeda 2021 oo Soomaaliya looga dabaaldegay heshiiskii doorashada ayaa Kenya waxay ku wargelisay dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobay, ururada caalamiga ah iyo diblomaasiyiinta in hawada Kenya iyo Soomaaliya la xiray. Tallaabadaasi waxay argagax gelisay dhammaan dhinacyada ay khuseysay. Soomaaliya waxay maalmo uun ka hor si niyad wanaaga dib ugu soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal. Kenya waxaa u dhaqan ah in wax kastoo lagu heshiiyo ay u rogto sida ay doonto. Tusaale waxaa noogu filan heshiiskii afgaradka ahaa ee Abriil 2009-kii oo ujeedadiisu ahayd in labada dal midkoodna midka kale uusan ka hor istaagin gudbinta dalabka qolfoofka badda. Kenya waxay heshiiskaasi u rogtay mid xeerinaya sohdinta badda ee labada dal. In muddo ah waxay ka waday Afrika, Yurub, Mareykanka, Bariga Dhexe iyo kuwo kaleba duulaan diblomaasiyadeed si ay taageero ugu hesho mowqifkeeda dib u soo celinta dacwadda badda. Muqdisho diyaar uma ahayn in wadahadal laba geesood ah amase mid heer gobol ah ka furto qadiyadda badda ilaa ay maxkamadda ICJ go'aan ka gaarto. Balse shirkadda Rational 360, shaqaalaheeduna u badan yihiin kuwii ka tirsanaa maamulkii Bill Clinton iyo Barack Obama oo ay Kenya u kireysatay galaangalkeeda, ayaa gadaal ka riixayay dib u heshiisiinta labada dal. Shirweynaha Qaramada Midoobey ee Sebteembar 24, 2019-kii ayuu madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ku qasbay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu mar un si foolka fool ah ula kulmo Uhuru Kenyatta oo xiriir qabow ka dhexeeyey. Mar kale Uhuru Kenyatta waxa uu u rogay kulankii gaabnaa in muranka xuduudda badda ee dalkiisa kala dhexeeya Soomaaliya lagu xalin doono wadahadal. Qodobka kale ee xiisadu ay ka taagan tahay ayaa ah ganacsiga Soomaaliya. Waa suuq muhiim u ah qaadka Kenya, iyadoo ugu yaraan $148,000 kasoo hooyan jirtay bishiiba. Si ganacsiga uu u noqdo mid dheelitiran oo labada dalba dheef u leh, Muqdisho waxay doonaysaa inay Kenya dakhliga qaadka ay ku bedelato badeecado Soomaaliyeed, halka Kenya ay rabto in qaadka uu ahaado il joogto ah oo kubcisa keedkeeda lacagta adag. Toddobaadkii dhowaa wargeysyada Kenya ayaa soo qoray in heshiiska ay Qatar ka tahay garwadeen ay Muqdisho ku ogolaatay in kheyraadka la wadaagto dariskeeda. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu beeniyey warkaasi, haddana warku wuxuu siday fariin aan horey looga maqlin Kenya. Isbeddelka mowqifka wuxuu muujiyey Inaysan gacan ku hayn guul sharciga waafaqsan, balse hamogaan in Nairobi ay hayso macluumaadkii sahminta aagaas, baarista Eni iyo Total iyo natiijadii ceelka la qoday. Go'aanka maxkamadda ICJ waa mid kama dambays ah, haddana maxkamaddu ma lahan qaab ay ku fuliso xukunka. Garsoore James Richard Crawford oo ka mid ahaa qaaliyadii dhageystay kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya ayaa May 31-keedii lasoo sheegay geeridiisa. Inkastoo taasi aysan wax ka bedeli karin garta hortaala maxkamadda ICJ, haddana hawshu waxay u muuqataa mid hortagi doonto madaxweynaha imaanaya. Su'aal waxay ka taagan tahay sidee loo aamini doonaa mas'uuliyiinta Kenya. Waxaa dhaliilo hor la dhalinaya in Kenya ay soo bandhigtay naqshad hor leh oo dhirarka xeebta Soomaaliyeed ka dhigaya 3025 kilomitir halkii uu ahaa 3333 kilomitir. Nasiib wanaag, waxaa lagu muransan yahay maahan dhirirka xeebta, balse waa jihada loo jeediyo marka la dheereeyo leenka xadka ah badka. Dhulbadeedka lagu muransan yahay kuma xirna dhirirka xeebta. Hadalka Nairobi kasoo yeeray ayaa waxa uu halis u yahay inuu sii xumeeyo xiisadda. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay ku dhawaaqida natiijooyinkii hordhac ahaa ee doorashooyinka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in xisbiyadu aanay wax saameyn ah ku lahayn natiijada doorashada ee la sugayo in komishinka ku dhawaaqo. Faysal ayaa sheegay in xisbi walba ay guushiisu ku jaango'naan doonto sidii loogu codeeyey. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay: "Marka annagu wax saameyn ah kuma lihin haddii tirada guud ee UCID fiicnaato, qayb bay ka qaadanaysaa tirada u soo baxaysa," ayuu hadalkiisa ku daray. Gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray in ka axsaab ahaan ay awood u leeyihiin keliya inay musharaxa sharxaan. Dalka Qatar ayaa lagu eedeeyay inay maalgeliyeen jabhado argagixiso ah. Dalka Qatar ayaa isbuucan maxkamad ku taala dalka Ingiriiska sheegtay inay boqolaal milyan oo dollar u dirtay jabhad ka dagaalamaysay dalka Syria oo lagu magacaabo Al Nusra Front. Sidaasi waxaa shaacisay The Times. Sagaal qof oo Siiriyaan ah oo aan la magacaabin ayaa dhibaatooyin soo gaaray, magdhowna ka dalbanaya, waxayna mas'uuliyadda saarayaan laba bangi oo Qatar ay leedahay, hay'ado kheyraad ah, ganacsato iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo la sheegay inay lacago sharci darro ah u dirayeen jabhadahan markii dambe lala xiriiriyey inay gacan saar la lahayd Alqaacida. Eedeysanayaasha ayaa sida warbixintan lagu qoray The Times ka mid ah Hamad bin Jassim Al Thani oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Qatar iyo Cabdulhaadi Manna oo iska leh hotel la yiraahdo Ritz Hotel oo ku yaala London. Eedeysanayaasha qareenada matalaya ayaa beeniyey arrinkan loo haysto. Dacwadan oo la geeyey qaybta ganacsiga maxkamadda sare ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa ka mid ah kulamo nimankan la yeesheen ururka Muslim Brotherhood, lacago la isdaba mariyey kuwaasi oo lagu qarsaday dhismayaal laga iibiyey dalka Turkiga kadib lagu maalgeliyey jabhadan. Eedeymahan ayaa soo shaacbixi doona sida jasiiradda lagu shaaciyay The Times marka maxkamadda furanto. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. La socodkiina codoon iyo la jaanqaadkiina wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog,